Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Oo TikToktayga, ciwaantayga weyn oo hadda la jabsaday, email martaad ku xiri maago, emailtii xataa password uu hayaya nintaas oo iga jabsada ama horaha password hayo. Martaa email ku xiris dhaho, lambarta ta tirtir, email ku xiris dhaho, tood wuxuu leeyahay tood tili, tood tila ma aqaan, ma iisoo dhacayo. Emailtii anaa haysto, toodna ma iisoo dhacayo tashatee.
Wuu kaa bedeshta dee.
Dee haa, wixii oo dhan oo hayaa dee, wuu maamulayaa dee, ciwaantii uu ku jiraa dee.
May.
Wax fahma, Soomaalida wax ma fahmaan.
Go'aankaa qaadata, qaada istaahiley. Apple ID cusub sameyso, wax kasta new ka dhigo.
Maya, taleefon cusub dee haa, taleefanada maadaama isaga ku dhex baktiyo haysto, taleefon cusubaa samaysanayso. Naagaha waxayba ta soo horjeedaan inaad taleefon cusub soo data tawaran, taleefon cusubaa soo dadanaya.
Apple ID cusub.
Haa, Apple ID cusub oo gacanteyda ku samaystay.
Qofna ha shaqeyn, qofna iska siina dambe.
Dhegeyse, Apple ID oo gacanteyda ku samaystay iyo email Gmail gacanteyda ku samaystay, waxayga dhan ma darata, ciwaan cusub oo ista GB.
Okay, Istahil.
xataa Fiiri, ila hadla horta noo abaamusta ligeeday. Ciwaantan hadda idinla hadlaa xataa asaa iisa Gmailtii Apple ID asaa sameeyey, ma rabo. Labada telefoon baa asaa sameeyey, asaa yani ii haayo, ila haayo, ma rabi. Mid talaan soo dadanaa cusub oo cid ila ogeyn, cid ii sameynayn. Nintaas waxayga dhan oo iga jabsada, i dhegeysa yaray adinaya. Nintaas amoral dhaa waxayga dhan oo ila jabsada, caddeyn waa tusa Soomaali hadday ku qancayaan, boolistana waa tusi doonaa. Laakiin aniga taleefon iyo qaasa aan soo dadanayaa, Apple ID hadday kadib cusub aan ku samaysanayaa, Gmail cusub, TikTok GB baa soo furanayaa oo aniga aan leeyahay, gacantayda ku samaystay. Waayo sharcigeyga hadda taleefon layla isticmaalo oo Apple IDgiisii wixiisi dhan layla hayo, baasweeradii wixii laga bedelo, saas loo daba qufaayo oo loo daba gacanta lagu haayo, maan sharci ku xirana? Allah Allah.
May, wax kasta new ka dhigo, maxaa la dhahaa, istaahiley.
Ya.
Dad ha u sheergareyna dambe, dad ha iskaga dhiiba akoonkaaga, istaahiley, again.
Ya.
Akoonkaaga ku dhahay, dambe dad ha iskaga dhiibin, ma fahanta, Apple ID-gaaga iyo waxaaga.
Wallahi anaa qaladka sameeyey marta aaminaya nintaas, qaladka anaa sameeyey. Maanta inay tan igu dhacdo cashara ii noqonaya.
Haa, waa baratay, wax kasta waa la baranaa adduunka.
Style sax waa isaa sheegaysa, sameey new oo TikTok iyo wax walba new ka dhigo, taasaa sax ma fahanti?
Dee haa, taleefon cusub oo iPhone yaro cusub oo soo dadanaa, Apple ID cusub aad samaysanaa, cidna ila ogeen, kadib Gmail iyo waxaa wax walba new.
Haa, saasaa sameynaya. Taada kale wejigaa shalaa ku keensato dadka, haddana waa ku keensan kartaa ma oo dadku kusoo laabanayaan.
Haa, hadda GB xumaa 20 oo hadda ay soo gaarsiiyeen 2000 iyo wax la jira, 3000 ku dhawaadan ay daawanayso, dhib male. Tan xataa hadda oo GB da aan taga jiro asaa sameeyey wadado waa doora, wuu jabsan karaa hadda haddii oo dad badan iyo follow badan oo ciwaanta hadda 20 loo maroobay, sidii saddex taasoo tale 300 martuu ii taar oo dooraba la wareegi karaa dee, yaa og marta yaa aamina. Labada taleefon baa saa ila isticmaalo, marta waa u tuuraaba. Taleefon cusub, Apple ID cusub, Gmail cusub, waxay dhan wada cusub, ciwaan cusub oo Gmail cidna ii sameyno, ani aan samaystay, Apple ID ani aan samaystay, YouTube taa ta fiirsana si loo sameeyo waxa dhanbo aniga.
Ma istaahiley, lambarkaaga ma ku samaysan kartid miyaana?
No, lambar cusubaa soo dadanaa, laf cusub, waxa dhan new baa ta wada dhigaya taleefonta new.
Hadda kabacdi lambarkaaga.
Maya, aamusnaa walaalay, nooca hadalnay. Taleefonta new baa ta dhigayaa. Sorry abaya, taleefonta waa ciil ay ahaay walaalay, ciil qof taleefonteeda lagala wareegaya, stress ay ahaay, ciwaanadeeda laga jabsada moota lala isticmaalo, waa xanaaqsana. Marka waxaan samaysanayaa maaragtay taleefon cusub, lambar cusub, ha lambarta xataa oo simitaarta lambar cusubaa soo dadan rabaa oo bacdi oo new ah.
Haa, lambarkaas cusub ku sameyso.
Apple ID cusub, taleefon cusub, lambar cusub, waxaa dhan wada cusub.
Haa, saas samee walaahi, insha Allah.
Ha ya.
Waa runtaa qalbi.
Waxaa leela isticmaalaa maa tabar u haya walaalay.
May.
Ya.
Maya.
Istaahile, stresska iska yaray haddaa xanuunsan tahay.
Yaa waay.
Adig.
Stress haaya maxaa waay baayo stress dano.
Baa qeyl qeyliya kugu dilin maaho dadkan.
Haa walaa ma ku fahmayna baayo, dadkan waxay ku leeyihin maxaa taleefon soo tadee, tan maa ta bedeshi, see looga bedelaa tan wuu isticmaaloobaa.
Moobeelka lacagtaada kasoo baxsanaysa, maxaa ugu galaaye?
Maxaa uu talaba taleefon cusub saasaaba iiroone, because taleefontan nintaana ugu sabraa baayo, wuu la tegiya dee, wuu isticmaaloobaa dee, maxaa.
Sax waa uu soo.
Adiga amooro gartiina ma galaa?
Yaa waay?
Adiga iyo amooro.
Naasa danayso baastiradii foshon baxnaya saqadii inta.
Idib ma
Wartaa dhah intuu tamarowa taleefon cusub, lambar cusub, Apple ID cusub, Gmail cusub, taleefonna u oo cusub aanba dhahoobaaye, warta intuu tamaroobaa dhagahan may katabasa dhaga tala talinay.
Idib ma laha naagta.
Aba naag xanuunsane, warta dhanba waaba ma dhinac buu tamaroobaa ta waran ya.
Waa run, hadalka dhan kaloo ka galooya, idib ma laha. Idib ma laha.
Hedab malahan, ka waran baastarada.
Iyada stress socota idaaf dheh.
Haa, waxaan dhahay qof abaayo taleefontaada taa jabsada oo ciwaanadaada gacanta ku haayo, ma hadal taaga bannaan yahay?
May.
Hadduu taa naxaayo muu ciwaanadaada taa jabsan lahaay? May dheh.
May walaahi.
Dee marta aniga middaa ugu raytara waxaa waaye, maxaaba ii soo artaba hadal iyo walaalada ciwaanadeeda ii daa, ciwaanadeeda maxaa iiga jabsata, maxaaba ii soo artaba. Suuqaasaan tagaa, taleefon cusub, Apple ID cusub, simitaar laf cusub, bas intaasaa iga badanbo. Cidna uma dhiibanaya, anaa samaysanaa, cidna uma dhiibanaya, intaasaa iga badan, maxaa tale?
Haa, YouTube-ka ka fiirso, waa run.
Ah.
May qof dambe ha aaminin, bilaadanka aamintid loo ku xumeynayo ma ogdo istaahil.
Ah.
Bilaadan lama aamino walahi. No more. Asxaabtana aad bay ku gaarsiinayaan hadda markaa soo samaysata, ayagana sas ku follow garaynayaan, ka warni kaaliya ha ku dilaan.
May, been maaha. Dadka abaaye ma ifahma, waxay kuleeyihin istaahil waa nugu qaylisaa, wayna abiyuustaa, ayada ma ifahmayaan abaaye naagaha. Martaa inta tahadlaa meel kale u jeedsanayaan. Bismillah, hadda nin oo nin ciwaanadeedii jabsaday oo Apple ID-gayga iga jabsaday oo ila isticmaaloobo oo wixii dhan ciwaanteydii weynaa iyo ciwaanada yaryaraha gacanta ku haayo oo taleefonteyga Apple ID-giisii iyo Gmailadeyda baasweeradooda haayo, maan dhihi karaa ma hadal iiga furan yahay inaan la hadlo misaas iila dhaqmo?
Way qaldantahay inay ku dhahdo kula
Warka kamara waa iyada.
Yaa.
Way ku qaldantahay inay ku dhahdo waa kula hadashiinayaan, qalad waa waxaas.
Ee maya, hal su-aalaa idin weydiinaa. Waxaa idin dhahay nin Gmailtaada kula haayo passwordkiisa oo Apple ID-gaada kula haayo oo haddana kula isticmaalayo, hadal maa taaga furan oo wax walba caddaynaa ujeedo?
Hadal ma kaaga banaan, waa ku waaba ku inuu ku xumeynayo waaba ujeedaabee ninkaas.
Inuu ku xumeynayo qofku waaba ujeedaaba, maxaa tala hadlaya? Marka Soomaali waxay dhaheen ninkii fadhigaada ujeedo sarajood looguma daro, istaag looguma daro. Ninkii fadhi xumadaada ujeedo, ninkii Soomaali Maxamed waxay tiri horey u tiri maamaa, ninkii fadhi xumadaada arkaayo adoo fadhi xun ninkii ujeedo, yacni looma sara joodsado. Ilaa fadhi xumadaada ujeedaa inaa istaagi karin uu ujeedaa oo ama lagu ku xanuunaayo ama yacni daruufata badan, yacni haddana dee istaag looguma daro. Yacni nin ujeedo daruuftaada, yacni hadal nin kuu diganayo ee kuu dhibaateynayo ee catoomadaadii iyo ciwaanadaadii iyo maaragtay Gmailadaadii jabsaday, Apple ID-yadaadii jabsaday, ciwaanadaadi kula isticmaalayo, miyaa hadalkaaga furan yahay? Waxaa waa hadalka keliya aad kusi tartid ficilka inaad taleefon cusub iyo waxaadi dhan cusub aad ka dhigtid, lambar cusub, taleefon cusub aad tustid, inaad samaysan karto waxyaalo talo cusub, asaga iyo wuxuu kula isticmaalaya aad u tuurtid.
Qashinka ku dirto.
Aad tiraahid wax ku dheef, waa taasaay, wax ku faa'iid, ku faa'iid, wax ku faa'iid, wax ku dheef. Waa ila isticmaashay, waana ii dhaafi weyse waxaygi wejigii walaalnimadii iyo maarata soomaalinimadii waa xeeri weyde, dumarnimada waa ii yacni nin ragaa taa waa ii xishoo weyde, Ilaahay waa ta baqi weyde, ciwaan follow iyo iimaylo iyo Apple ID, wax ku dheef, ku dhereg. Aniga waatan waa samaystay mid cusub, taleefon cusub, lambar cusub, wixii wada yacni Gmail cusub, Apple ID cusub, wixii oo dhanaa samaystee, adiga wax ku dheef. Intaasaaba ku filan ba inaan dhahdo, intaasaa bahdil ugu filan qoftii soo moodi.
Waa run.
Hadda Nawaaley midaan kuu sheegaa, kuwii Nawaaley ada hadda fiiri, Adi hadda haddii oo maanta oo taleefantaada nin oo yacni walaalnimo aa u aamintay, yacni oo shalay walaalnimo iyo caawi intuu u tiri waxaadii Apple ID-gaadii, Gmailtaadii, ma aragta, waxaadii oo dhan gacanta ku qabsaday ee kula isticmaalayo, haddaa aragto miyaa la hadli lahayd mase waxaa samayn lahayd taleefantalaa soo dada lahayd?
Mala hadli lahayn, taleefon cusub waa soo gada lahaa, wax kasta new waa ka dhiga lahaa, asigana ammaanaan sii lahaa kiiska meesha ku xiran.
Waxaana dhihi lahayd maano wax ku dheef, ama waa dacwey lahayd ama waxaa dhihi lahayd wax ku faa'id, waa ila jabsatee, waa kuu dhaaf, waxaad ila jabsatee ku faa'id, adiga wada qaado bal.
Haa. Maya. Haa. Haa, waxa kuu taraa dhihi lahay.
Haade saasaa ku fiicanba, because qofta markaas waa bahdishay, soo moodid? Laakiin haddaa barbarida, maxaa u barbarya?
Zaaid.
Ilaahay miya ma arsaaqida ii haya ani?
Maya, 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 everything new waa ka dhigan.
Ilaa wixii waaba iga jabsaday, maxaa ta barbarya?
Maya, ha barbarin, bini'aadan lama barbariyo, istaahil.
Ya
Everything new waa ka dhigane, asigana dowladdaa la koray, ma fahantay?
haa, waaba dadka naagtaan halkan
Dowladda la kor, waxaagana new ka dhig.
dowladda la koraa, taleefon cusubna waa soo dadanaa, intaasaa ku filan bu iyo Apple ceedi cusub.
Haa. Haa. Haa, ha ka harin, ha ka harin ninkan, dowladda la kor, meel sharciyaa joogtaa, istaahil. Maku abuse garee karo. Ma fahantay?
Haa
Everything new ka dhigo, kadibna asuu soo jeeso. Dowladda la kor.
haa, saasaa samey rabaa.
Saas samee, ha ugu quusana ninkaa, ha ooyo, maxaa istaahil ii geeya ha ka keenaa ku dhahay, maxaa istaahil ii geeya.
Haa.
Wallah xishood hadduu xishoo waaya ka xishoonina baayo.
Lama xishoonayo, waa dacweynayaa, sharciyadiisina waa hayaa, sawiradooda xataa fiiri.
Ah, dacwo. Haa, informationkiisa he.
Fiiri, xataa waxaa ku dacweynayaa in anoo bilaa sharciya oo atoonada markii layga xiro soo iigu shaqaysto team dheelu idhihi jiraa le lacagtana aan kula cuno. Ma garato?
Haa, asaa sii jira dheh lacag.
Dhegeysee, sharci atoonta marka xataa waxaan leeyahay sharcigiisu waata wuu xiri jiraa leh, naftaasoo ii teena leh, waxayga dhan oo gacanta ku qabtaa leh. Maanta martaa yacni walaalow ammaan isii aan ku dhahay, aniga ma maaragtay wixiyga xora u naqana aan ku dhahanay, atoomadii wixii dhan oo igala wareegaan leh ula isticmaaloobaa.
Sax, haa.
Waa cadeymihiina waa kuwaan.
Xuquuqa u leedahay inaad sis dhahdaa baa inuu ku abuse gareeyo maahan. Waxaa leedahay wax kastuu sameeyo i dhihi jiray, waa ku caawinayo oo idhahay, wuu beenoo ii sheegay inuu gacanta igu hayo raba, anina waa ka diiday, ma fahanti?
Kadibna wixii dhan ooba la wareegaba.
Haa, everything oo la wareeg, nolosheed dhan oo gacanta ku hayaa ku dheh. Aniga maanta haddaa hal sawir laiga keena, asaa ka mas'uul ku dheh oo qaawanaya.
Ee waaba layga teenabe.
Haa, asaa ka mas'uul dheh, ka mas'uul dheh.
Sheegna ku iskana sheeg istaahile.
Akoonkeyga dhan qofkii gacanta ku haya abaa, informationkaaga qofkii gacanta ku hayo, adi waxaa tahay malaha, because waxaaga oo dhan oo banaanka soo dhigi karaa, wuuna soo dhigay. Waxaa dhahdaa fiidiyaal.
Ee wuuba soo dhigay, muxuu sameeyey?
Haa.
Codow iga soo qarxiyo, WhatsAppka uu soo dhigiyey, wuxuu soo dhigay.
Haa, waxaa dhahdaa
Ee dhegeysay adi walaalay aan hadalnay. Codow soo dhigay uu iga soo qarxiyey, wuxuu iga soo qarxiyey, maxaa dhahay, sawirro qaaqaaban, muxuu ii reebtay?
Marka fiido kuwaasaa geenay, ma fahanta? 10 years xabsi loo diraa, maxaa kugu dhacay? Adoo qaaba ninkii ku keenato alf years, 10 years loo dirayaa jeel.
Maya, waa xiraa, waa xiraa ninkan, waa u tugatalaa, khalaas, waa u tugatalaya.
Waxaa haa. Markaa akoomankaaga soo samaysatid, asa shaqo gal, asa shaqo gal.
Meeshaan Yurub waaye, bal in aniga Amoore dadki qofkii awood bato aa la arkaya. Amoorow, Apple ID-geydii waa qaadatay, teleefonkeydii 13 waa qaadatay, teleefonkeydii 13 aad ti isticmaaleysaa, ciwaanadeedii, ciwaanteyga weyn adigaa iga xiray, waa isticmaaleysaa, naawdaanaa ku jirtaa ciwaantii, taleefontaadu ta shidan yahay, Apple ID-geygii, iimayladeeda passwordtooda haysaa, waa ila isticmaaleysaa. Codad oo WhatsApp oo nin aan shutaansanayo na dhex maray adaa soo qarxiyey, nintaasaa awal eedaya, laakiin adaa soo qarxiyey waxaygi dhana, waayo Apple ID-geygiyaa haysataa, ma fahmaysaa? Waa wuu ku shaqaynoobaa. Amoorow, tacadiyadaas faraha badana iyo abiyuusyadaas iyo maaragta xumaantaas ay igu samaysay, ballan waxaa taaga qaaday dadka ooyin ilina teenaan, adiga inaa ilin dhiig keento oo dowladdana kuu dacweeyo. Looyar waa haystaa aan kuu qabsado, dumaraan ahay. Inta yacni aad iga tashay, inta maaragtay, inta aad taleefonteyda ila isticmaashay oo TikTokteyda aad ila isticmaashay oo iimayladeeda aad ila isticmaalayso oo caddayntaas oo dhan aad dowladda tusinaya. Taleefonteyda oo 13 waxaa u qaadataa sheegaysaa, dowladdaa loo sheegayaa, rasiidkiisii maalintaa soo tadanayana warqadda caddaynta waa haystaa. Meeshaa dil leedaa layska rabaa. Balanaa kaaga qaada Soomaalida, balan ayaan kaaga qaada sidaa ii dhibaataysa si lamida inaan kuu dhibaateeyo oon sharciga iyo dowladda Germany ila nooshahay aan kugu dacweeyo. Haddaa adiga haddaa problem ila doonatay, anigana problem no face, ani style baa laydhaha, waayo adaa ii dhibaateeyey. Atoonadeeda hadda faraha iga qaadi lahdaa, ani amaanaa ku sii, maxaa waaye atoomadeeda ila isticmaalaysaa? Waay TikTokteyda aa ila isticmaalaysaa? Waay aa racfaan u diraysaa? Racfaanaan aniga dirsan waay aa u diraysaa? Waaba iriboodaye.
Ciwaantii waaba iga xirto, sharcigaadii aad iigu xir oo iigu xirsa, sharcigaadii eedhigaadii oo ku xirnaay waaba iga xira, waaba iga furatay. Waayo haddana maaragta aad yacni maaragta aad maxaa la dhahay intaad sharcigii ku xirnaay atoonteyga TikTokteyga aad inta uga furato aad racfaan u diree. Sabab aad racfaan u diree? Ani racfaan ma dirin, sababaa u direysaa. Sharcigeedaa la sugi rabay, sabab atoonta TikTokta aad ila isticmaalaysaa. Waayo inaa ila isticmaasho waa baare, waa soo arkay, ma fahmaysaa? Soomaalina waa tusay, anna waa arkay, waa u jeedaa in lala isticmaalo, ay ila isticmaalayso. Waayo iimayladeeda aad ila isticmaalaysaa? Waayo sabab haddaad ku aaminay oo shala si walaalnimo aan ku aaminay aad ii caawinaysay, ma waxa iigu bedelay in ani i rataateyso aad yacni gmailadaad ii samaysay, Apple ID-gaygii taleefonta aan ku siiyey oo aad iga codsatay oo yaraay oo Apple ID-gaadii waa ka saaray macluumaadkaadii aad dhehaysay, aad dib u tashato oo aad ila isticmaashaa isku dayay, soo maaha? Balan Ilaaha kaaga qaada inaa booliska kuu dacweeyo, waayo waa mamnuuc qof yacni afaarihiisa iyo barnaamijkiisa iyo maaragtay inaan lala isticmaalo gmailkiisa, Apple ID-giisa, qalad waayo waxaas. Dowladda iyo Yurub iyo bini'aadanimo xataa lama ogolo, waa mamnuuc. Marta balanaa kaaga qaada inaa dowladda kugu dacweeyo. Bal dowladda waxay dhahaa inaan ani adiga dhexdeena ay dhahdo dowladdaas Germany iyo boolistaas ayaan odeysiinayaa, because qalada ay ugu samayso waa qalad. Atoonteyga baa ila isticmaalaysaa, ha atoonteyga baa ila isticmaalaysaa, iimayladeedii baa ila haysataa. Waxaas waa qalad, qalad waaye. Taleefankeygii yaraay oo 13-ta waxaas shalay markaa iga qaadanaysay lacagaan taa siinaa baa igu tiri, waxaa igu tiri Apple ID-gaadii waxaadina waa taaga saaraya. Sababta ii dhehaysay ani waxaa u malaynaya inaa walaalnimaa kuu siiyey maadaama taleefon weyn oo 16 aan tatay, laakiin waxaa saas igu samaynaysay ilaa adiga waxaa ta wadata mastax, haa mastax baa ta wadata, waayo waxaa rabtay inaa igu rataateyso, aad ila isticmaasho oo aad gacanta ku hayso maarata Apple ID-yadeedii waxaygii wayna soo baxday, because teleefonteyga markaan furo oo sakuura aan baaro, yacni meesha hadda maarata atoonteyga cidda uu TikTokteyga u tacsaya markaan baaro 13, iPhone 13 Berlin aad ku qoran. Ha gmailtayga markaan TikToktan hadda oo aad iga xirtay oo aad sharcigaada ta furtay, gmailtayga markaan ku xir is dhaho oo aan bedelay is dhaho passwordka, tood uu i weydiinaa, toodta iima soo dhacayo. Gmailti anaa haysto, magacii waa ii furan yahay, toodna maba ii soo dhacayaba, because adaa haysto wixii, adaa gacanta ku hayo, taleefantaadii buu ku jiraa wixii oo dhan. Ujeedado mastax adii isticmaashay. Balanaa taaga qaaday sidaad iila dhaqantay, sidaad iila dhaqantay inaad sharciga kuu tiidsado oo dowladda Germany aan kuu sheego sidaa iila dhaqantay, balanaa taaga qaaday, balan Ilaahay sharcigaadana inaad eedhigaada iyo sharcigaadana taleefonteyga inaad uga tagtay oo aad ku dhaaftay taleefonteyga, aad yacni adiga gacantaada aad ku dhaafatana balanaa taaga qaada, because qof sawirtaada, qof eedhigaada yacni heli kara ma jiro, sawiro tara ma jiro ilaa inaa adiga raali ka tahay. Adaa ii teliye, waayo xataa Bibletaadii waxaad dhan dowladda waa tusayaa, ha magacaadii, sharcigaadii, waxaadii dhan waxaad ma aragtay igu ii samayn jirtay. Markii dambena inaa igu soo jeesato mas ay u noqotay oo ciwaanadeedii waxeygii aad ila isticmaalayso. Markaan ku dhaha walaalow aniga qof xoraa ahay, xornimadeedii ammaan isii, maaragtay waxna mar dambe ay u caawin, beebeladeedi waxeygii ciwaanadeedi faraha iga qaad. Markaan ku dhahay inaad sheekadii bedeshay oo nin aan guursaday saaxiib aa yeeshtay, inaa wixii oo dhan aad gmailadeedii Apple ID-yadeedii aad yacni adiga isticmaalayso, dowladda u sheegaa oo rataata aad iga dhigayso. Waxa walbo oo aan WhatsApp iyo wax walbo aan isticmaalana aad iga jabsatay oo aad isoo qarxinayso. Haa dowladda u sheegaa waxaas qalad waaye, qof bini'aadan waxaas looma sameeyo oo te qalad waaye. Dowladda u sheegaya, balanaa taaga qaada, balan haa inaa dowladda u sheego, because waxaas wax qalada waa. Wallaahi bilaa ani waa aaminay, ani dowladda runtaa u sheegaa. Waxaan leeyahay ninta waa aaminay, maaragta waa aaminay, qulux qulux yar oo TikTokta iga soo daro maaragta weli isticmaali jiray, Bible cusub oo maaragta waxaas oo dhan asaa gacanta ku haye. Wixii xataa laysoo diray, hal diyaarad haddii laysoo diray asagaa iga waxaysanayay. Ciwaanta haddii maaragtay oo ribood loo diro oo da'yar leegu riboodo, sharcigiisu ku xiraye, waayo dan buu ta watay, ani sharci ma haysan. Waxaan leeyahay, maxaan dhahay markii dambe markaa yar walaalow macaanow, ani wixii maaragta xataa meesha aan ka helo ama followgeygii marta yacni dadkan follow bay soo dhoobaan, aniga yacni ina xorriyaddeeda u noolaadaan rabaa.
Iga leex banaantaas aa tala marna martaa dhahane wixii uu gmailadii, wixii uu ila sameeyey iyo Apple ID-gayga asaga haystaa lee. Dowladda Jarmal waa kuu sheegayaa, Amoro, meesha iyo tileedaa la istaraba. Waxaa dhahaya Apple ID-gaygii, gmailadeedii, passwordkeedii buu haayaa, wuu ila isticmaalayaa. Waxaan leeyahay ani awood malihi baan leeyahay. Xataa ciwaanadeedii oo dhan gacantay ta baxeen, tiibtoobiyadeedii, email, gmailadeedii, waxaygii oo dhan, Apple ID, waxaygeygii oo dhan intaana ila isticmaalayo. Awood aan isku dhaqaajin kara malihi wixii oo dhan ayana. Waxaan leeyahay TikTokta markii la iga xiro, racfaan aana dirin buu dirayaa baan leeyahay. Asagaa ta adeedanayo, asagaa howlka qabsanayo, asagaa isticmaalayo, wixii oo dhan asagaa gacanta saan u hayo. Dowladda kuu sheegayaa inaa barnaamijteygii oo dhan iyo arrimahaygii oo dhan iyo maaragtay gmailadeedii, Apple ID-geygii, macluumaadteygii oo dhan inaad gacanta ku haysto. Dowladdaa u sheegayaa inaa adiga gacanta ku hayso. Waxaasna waa qalad, waa mamnuuc. Qof bini'aadan inaa waxaas aad ku samayso, waxaas wax fiican ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Qof bini'aadana inaa waxaas ku samayso waa mamnuuc. Ani adiga banaantaa tala marne. Shalay haddaa i caawinaysa, shalay haddaa lacag igu cuni jirtay, shalay libaax Soomaali Maxamed ee tifti ahaan ii siiso, haddaa 100 euro hadday isoo tasho, haddaad ma aragta aad qaadan jirta 15 50 ay iga qaadan jirta, maanta barnaamijta waa tabax. Waxaan turi xornimadeeda inaa u noolaadaan rabaa. Nin baan saaxiib baan yeeshtay, nin baan guursaday, nolosheedii, ciwaanadeedii maxaa ii daba socotaa? Waay aa ila isticmaalay? Haddaan lacagtii aa iga qaadan jirtay iyo baadii iyo xumaantii iyo rataatama iga dhigaysaa, waay sabab? Wax walbana waan keenayaa, Soomaalina waan tusayaa. Soomaali maanta inaa ciwaanadeedii aad ila isticmaalayso, ciwaanteydii weyn iyo barnaamijtii oo dhan waa tusay. Lacagtii waxaa ila cuni jirteen Soomaali waa tusaya. Baster baana tahay, xataa ceerteeyaa ila cuni jirtay, ceertay sooshiyaalka isyaana ila cuni jirtay. Maa shaqaysatid? Nin weynaa tahay, safaaradaa u shaqeeyaa baa leedahay, maa waa shaqaysataa, taxiyaa wadataa, Uber baa wadataa, maa shaqaysatid? Martaa gabar yaroo mastiina libaax loo soo diro ama ceer oo dowladdu ay siisa aa la cunayso, markay ku diiday ay ku tiraa walaalow ani xornimadeeda u noolaanaya ay ku dhahdane, aad ciwaanadeedii iyo waxeedii aad u samaysay aad la isticmaalaysa. Waayo sabab? Arsaaqada maanaha ku haya waryaa intaasoo sanaa joogtaay. Waayo 500 ama 100 yuura iga qaadato ama 300 yuura aad iga qaadato, waayo haddaan taa toosto, waayo aad u xanaaqaysaa oo ciwaanada aad iga jabsanaysaa? Waayo sabab? Waayo iimayladeedii Apple ID-gayga aad u isticmaalaysaa oo maaragtay oo waxaasoo dhan u samaynaysaa? Waayo sabab? Haddaan ku aaminay oo Apple ID-gayga passwordkiisa aad taqaano, maxaad ku jabsatay? Waayo taleefonka tumay saddexda aad iga qaadatay aan ku siiyey si walaalnimo aad iiga bariday, waxaa mastax baa ii isticmaashay. Ani mastiin baa ahay. Waxaa igu tiri Apple taleefonkan yariista isi gabadheeda yariista oo eeda habaryarta eedada aad u tahay oo eedada u tahan siinayaa, iyadaa iigu ciyaarayso. Adi taleefon weyn baa hadda soo dadatay, isii baa igu tiri. Haa, isii baa igu tiri, weliba waa iga iibi baa igu tiri. Martaasaan ku dhahay Ilaahay waa odiya, anna waa odaa. Martaasaan ku dhahay Amorow, taama iibinayo, walaaltay baa tahay. Taleefon iPhone yar oo 13 oo 500 aan ka soo baxshay waa adiga, lacagtaa ma siisanayo haddaa celinayo. 200 ama 150 waa lay siilaa haddaa celiyo, laakiin adiga walaaltay baa tahay, intaas yacni bilaashaaba kuu siiyaan ku yiri. Laakiin barnaamijteedii, Apple ID-yadeedii, ciwaanadeedii iiga saar, iiga saaraan ku dhahay, oo taleefontoo qalaylow ebera qaado oo Apple ID cusub tiri ku dhahay qaadaan ku dhahay mogtaa. Kadib waa ta saaraa igu tiri. Sancay mastax baa ii isticmaashay. Martaa qaadatane waa ila isticmaaleysaa, waayo Apple ID-gii baa haysataa. Apple ID-gii wixii igu samaysay yahaa baad aragtay. Taleefonteyda taama ilaalin jirta, gacantaad ku qaban jirtay, wax walbaa ogaan jirtay. Apple ID-gayga wixii uu ku samaysan yahaa taqaanaa, martaasaa ila isticmaaleysaa. Ha, taleefontina gabadhaada yariista ma sii rabin aad iga qaadatee, adaa isticmaalow, adaa haysto, because waxaa istiri beri markay isbedesho ee xornimadeeda ku noolaana ay ku tiraaho rataato uga dhig la isticmaal ey baa taa. Bal maxaa taa soo taraya? Maxaa ta dheefee? Waayahay, maxaa ta dheefee walaalow? Maxaa ta dheefee hadda TikTokyadan? Maxaa ta dheefee? Ha, maxaa ta dheefee? Muxuu kuu taraa ilaah? Adi hadda fiiri ciwaantaada 100 waad kuu taari laaya, because waxaasinimadaadii waxa ay xasinimeynayso. Anna ciwaantaa 300 oo ii maraaya waa iga jabsatay. Apple ID-yadeedii baa ila isticmaalaysaa, Apple ID-geedii aan lahaa, Gmailadii baa ila isticmaalaysaa. Maxaa ta dheefee hadda? Ani dowladda waa kuu dacweynayaa oo barnaamijtaada tama aamusaya. Midaad igu samaysay, dhabarjibinta igu samaysay, midaa taaga haraaya ma ahan Amorow. Laakiin ballan waxaa taaga qaaday inaan ku dacweeyo, laakiin intaana ku dacweynin taleefon cusub baa soo dadanayaa, baabar cusub iyo lambar cusubna adig dartaa baa usoo dadanaya, waa samaysanayaa, because naftoodaa laga sabraa. Waxaa igu samaysay Aniga uma ooyaayo, mana ku baryaayo. Adaa hadda waxaa rabto waxaas iigu samaysay inaan ku baryo. Waxaa isdhaysa style luuqad ma taqaano ay kugu dacweyso, Jarmana ma kuu sheegi karto, wixii ma fahansano maaragtay haku barido. Waxa martay ciwaanadii aad ka jajabsatay, maaragtay Apple ID-yadii Allah, Apple ID-yeeda alla haysato, haku barido. Amooro maxaasaan igu sameynaya haku tiraa. No, ma ku baryaayo, nafatif abu, ma ku baryaayo. Ani taleefon cusubaa soo samaysanayaa, taleefon cusubaa soo dadanayaa, lambar cusub, simitaar cusub ayaa samaysanayaa, soo dadanayaa, Apple ID cusub oo tacantayda ku samaystay iyo Gmail aan tacantayda ku samaystaa samaysanaya. Adigana maho dowladdan kugu dacweynayaa. Taleefanadaana maba iibinayaba, waa haynayaa labadan taleefon, mid baa haynayaa, waayo cadeymahaadii ciwaanadaa iga jabsataa ku jiro, ma iibinayo. Ha, dowladdan tusaaya. Ha, balanaa taaga qaaday. Wejidii shalay aan caan ku noqday na waa ku noqon doonaa. Ha, haddaa hadda GB cusub aan soo furto, Soomaalida follow way leedahay, wayna ii soo noqonayaan, dadkii i daawan jirna way i daawanayaan. Balanaa taaga qaaday taas. Laakiin maxaan ku samayn karaa? Ciwaanadan hadda adaa ila isticmaalow, adaana hadda ciwaantaygi weynaa ee 10,000 oo qof igu fiirsanaysa views eh adaa iga jabsaday. Waa dhammaada taas, maba lahanba soo celis, waayo wixii baa ila isticmaalowsaa, adigiiba taleefanadaadii uu ta daaran yahay ciwaantii. Dee taleefon lala isticmaalayo iyo ciwaana TikTok lala isticmaalayo, Apple ID-yadiisii wixiisii ma awoodi karo inaan sii wado iyo Gmailadiisii. No, ma awoodi karo, ma xamili karo, ma awoodo. Marka waxay danta igu qasbaysaa inaad taleefon cusub soo tato. Ha, taleefon cusub, lambar cusub, WhatsApp cusub, waxa dhanba nayo aan ta dhigto. Markaan ta dhigtana isticmaalo. Adiga waxaan ay igu ciwaanadan ay iga jajabsatay iyo waxaan ay ila isticmaalayso iyo Apple ID-gan aniga aan hore u lahay aad ila isticmaalaysana, dowladdan tusinaa, cadeymihii oo dhan aa dowladda tusinaa. Haa, balanaa taaga qaaday. Haa, bes intaas waa. Walaahi bilaah, bilaadan waa sidaas, soo moodid? Bilaadan waa saas. Bilaadan waa saas. Xataa fiiri sawiradan aan qaabanahay asagaa iga dire. Sawiradan aan qaabanahay Amoora asaa isoo qarxiya xataa. Waayo Soomaaliya fiidiyooyadaas waa aniga. Runta martaa idiin sheego, fiidiyooyadaas waa aniga. Runta ma rabtiin? Fiidiyooyadaas waa aniga. Snap horaan lahaa, ma daranaysiin? Fiidiyooyadaas Apple ID-yadeedii waxaygii macluumaadkaygii maadaamuu haayo asaa iga soo qarxiyey. Codadtii WhatsApptaasa, waayo Apple ID-gaygu haayaa. Ha, dowladdaa u sheegayaa. Taleefantaan horaa idin tusaaya. Soomaaliya caddeyn badanaa idin tusaa maanta. Nintaas asaa isoo qarxiyey. Taleefantaan horo fiiriya, taleefantaan fiiri Soomaaliya, fiiri midaa idiin sheegaya. Waxaa idiin sheegaya mataqaanin taleefantaan maxaa la dhahaye? Waa taleefon hore aan lahaan jiray. Waa taleefon anoo Tunuus jooda aan ku iibsada waaye. Tunuusi aan ku iibsada taleefantan, Soomaaliya. Waa Samsung waaye. Waxaa waaye Redmi, waa Redmi, ma ahan iPhone, ma ahan, waa Redmi. Waxaan ku iibsaday Tunisia, Yurub intaana soo dirin. Okay, taleefantan Gmail buu ii lahaa, Gmail buu ii lahaa. Gmailtaas Amoore waa yaqaanaa. Ha, wuu yaqaanaa, waayo taleefantan Amoore xataa taleefantan ani waa u dhiibay. Gmailtii wixii dhan uu yaqaanaa, Snaptii wixii dhan uu xiray, ma fahmaysaa? Apple ID-gayga oo iPhonetan iPhonetii asi aan siiyey oo 13 Apple ID-ga aan ku samaysto wuu haayaa, oo as taleefantii asaa iga qaatay, si mastaxaysan buu iga qaatay aan fahamsanayn. Apple ID-gina maadaama uu TikTokta uu iga caawi jirana, Apple ID-gayga iyo Gmailadeeda passwordadooda ma qarsan jirin, wuu ila hayn jiray.
Ha, laakiin anay isma dhahin qof walaalna si walaalnimo aad isu barateen oo ku caawinayo aad kugu soo jeesan doono maalin maalmaha kamida oo ciwaanadaadi kula isticmaali doono, ama haddaa isku dhacdiin ciwaanadaadi taa jabsanayo isma dheheynin, neefa ma isdheheynin, iyo sawiradaadi fiidiyooyadaadi gudbinayo ma isdheheynin. Marta Soomaaliya caddeyntii waa idin tusay, wuu ila isticmaalayaa, waxa walba waa aragteen. Maaragtay taleefantan sawirada qaaban waa taleefantii ku jireen, waayo Gmailtii iyo Snap baa uu lahaa iyo Gmail buu lahaa, wixii oo dhan intay ku jiraan. Ha, Amoorane Gmailtan oo taleefantan leh wuu ila hayay, waayo taleefantan hadda ma daarna, wuu halaysan yahay, wuu iga halaaba hadda dhow iga halaaba, laakiin asoo ii daarana Amoore isbaranay, wuu isticmaalayay. Ha, Gmailta wuu aragiyey, Gmailta wuu aragiyey. Ha, Gmailtii uu baaray, wixii dhan daatadii buu soo jabsaday ujeeda. Ha, Apple ID-gina waa ila hayaa oo iPhone-ada aan ku samaystay. iPhone-tan ma ahan tan Amoore wuu ila socday markaa soo dadaaya, anaa soo datay. Laakiin Apple ID waxaa jiray taleefon waxaa jiray yaraay oo 13 ah oo aniga aan siiyey, oo rasiidtiisa haddaa idin tusayo warqadan taleefonta oo 13 ah oo Amoore iga qaatay oo aan siiyey oo si mastaxaysan xeelad ku jirta oo iga qaatay. Warqadii aan kusoo tada waa tan, rasiidtaan kusoo tada, anaa soo tada, anaa istalahaa, 13 oo ahaa. Apple ID aan ku sameeyey Amoore wuu ila isticmaalay, waa waayo taleefontii uu iga qaatay. Haa, cadeyntana maa idin dhiman. Marta waxaasoo dhan aa dowladda tusinaa ani, waxaasoo dhan aa dowladda tusinaa, ya waxaasoo dhan aa dowladda tusinaa, ma fahante? Ya marka saas waaye, waa saas.
Istaahil, waa ku salaamay, see tahay?
Waa taa qaada.
Waxaan kuu sheegaa, Yurub adoo joogo qofkii video kaa qabto askarta u sheeg, ashtaati waxaa helaysaa sharci, waxaa helaysaa magdhow, ma fahanta?
Ee maxaaba madhawa walaalay, ciwaanadiiba ila isticmaalo waa naawe ciwaantaygii TikTok.
Waa laga xiraa video qaawan ade aan leedahayna hadduu soo geliyo askarta u sheegaysaa, waa la ganaaxa, adna lacagaa helay, ma fahanta?
May fiidiyoda qaaban waxaaba ta daran naawdaan ila isticmaalo waa ciwaanadii.
Waa laga xiraa, askarta u sheeg.
Waa dacweyn rabaaba, waxa dhan aan u sheegi rabaa.
Ah, askarta anigoo qaawan haddii meel lasoo dhigo waa geynaa, waa la ganaaxaya, anigana lacagaa lay siinaa, ma fahanta? Sharciyaa jiro Yurub.
Aha.
Why not? Yurubaa joogtaa, sharciyaa haysataa. Istaahil, qofkii allaal qofkii ku dhibo ama video qaawan ama waxyaalo xunxun kaa qabto.
Ee maya Abaayo, video qaaban waxaaba ta daran uu ila isticmaalo baabaan kuraad warta intuu taamiri waa baayo. Gmailadaydii, Apple ID-gaygii, wixii dhan uu gacanta ku haya, saddex taleefon haystaa, wixii dhan uu gacanta ku haya nintaas. Ka waran?
Qalad waay.
Xataa tan oo awalkii hore oo taleefona sawirada qaaban oo ay ku jireen, yacni Gmailtana laga soo raacay iyo Snapta oo Snap iyo Gmail oo lahaa. Tan martaan Tunis jooga, intaan Yurub soo gelina haysta, hadda dhow ii daarnaa. Tan xataa Gmailtiisa wuu yaqaanay, tan Gmailtiisa wuu jebiyey, asoo wixii dhanta soo baxshay, mujeedadu soo qarxiyey. Ka waran? iPhone-ada Apple ID-gan ku samaystana wuu hayaa iyo Gmailadii, xataa Gmailtaasaa ii sameeyey. Ka waran walaalay, wixii oo dhan oo isticmaalaa hadda wuu ku jiraa.
Qalad waay, qalad.
Ka waran?
Qalad waaye. Ani waxaan ku sheegaa qofkii ciwaankaaga haayo ama qofkii waxyaalo xunxun kaa qabto, Norway aan deganahay, waxaa waaye waa askartaa toos loo sheegaa, si toos waa lasoo qabanaa, ma fahat?
Sax.
Marka adna Yurubna sharci isku sharci waaye. Marka waxaa askarta u tegaysaa, waxaa leedahay ninkaa ciwaankaygu haaya, fiidiyooyo meesha iigu jiro meel soo dhigay. Marka qofkii video qof soo dhigay meel waa la xiraa, ma fahamta, wadankan.
Sax.
Marka gabdhaha xaqooday leeyihiin. Africa meesha ma joogno, mugtaa Yurubaan joognaa.
Sax.
Ya. Marka waa kaas, ha sahalsanin, askarta u tag, ciwaankaygu haystaa dhan ninkaaneyto fiidiyooyo waxyaalo badanaa iigu jiro. Marka automatically waa lasoo qabanaa, ma fahamti?
Sharcigiisuna waa hayaa iyo adareeskiisa, xataa sharcigiisa seen ku hela mataqaana? Waxaan ku helay TikTokta iyuu xiri jiray ciwaantan hadda ciwaanadan hadda uu iga jabsaday oo 3000 mara ciwaantaygi weynaayo hadda iga jabsaday.
Ah,
Sharcigiisu saa ku xiray. Sharcigii markuu ku xiraay sawiruu ta qaaday, sawirtuu taleeftayga uu dhex tagay ee dhigiisa sawirkiisa ku jiro.
Sax. Qalad waa qalad. Meesha Africa haddii la joogo wixii rabaa lagugu sameynaa, laakiin Yurub adoo joogo see video qof leeya uga qabane?
Bal eedhigiisana ula isticmaale.
Automatic. Maya, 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 qalad waayba. Marka sahalsanin, askarta u tag, waa lasoo qabanayaa, telefoonada ciwaanka dhanaa laga qaadaa, ma fahanta? Asagana waa la ganaaxa, adigana magdha waa helaysaa.
Saasaa sameynaa.
Hadda waxaa maqlaya hoos intaa jooga fiidiyoyadeeda lasoo qarxiyay dhan asagaa sameeyaa tiri, ma fahanta?
Haa, taleefanadu haysto kuloobiyo ahay.
Ah, markaa sahalsan aday u tag, automatically askarta u tag, ma fahanta?
Taleefonta gmailadii wixii dhan oo haystaa ma oo macluumaadkooda yaa bal eedhigi.
Ah, Sax waa.
Ilaa hadda wuu ila isticmaali waa ciwaanta.
Ciwaanka cusubna iga soo follow garee, kii hore follow waa isku nahay.
No, ciwaantan cusub xataa wata buur rabaa daani, waayo asaa haysto waxa dhan asaa sameeyey, isagaa gacanta ku hayo.
Caagi horaa lagu soo celinaa kanna aragte.
Ee maamadan ala hooyo Soomaalidu waa dad xanuunsan. Maama mala soo celi kara xisaab dhehe, taas aan ku weydiiyo. Adi Norway meeqa sanaad ku nooshaa?
Sax. 23 sano.
Ote mala soo celi kara sabab idhe marka.
Sahel, maama maxaa ii leedahay? Anima ku dhali kara.
Dhegeyso, mala soo celi kara sabab idhe.
Hee?
Sababtaa loos waa ay dhali kartaa, naag weynaa tahay.
38 jiraan jiraa, ma ku dhali karaane?
Haa, maxaa ii dhali weys waay?
Adiga 17 maa jirtaa?
Adi naag weynaa taa, adi maa yar.
Haye. Gabdho yar yar adoo habar yar dhehaysidna waa ku arkaysaa camal.
Ee, adi waa iga weyntaa dee, ay maxaa isku yareene, waa i dhali kartaa.
May, waa ku may, waa kaa weynahay, laakiin ma ku dhali karaane istaahil.
Waa i dhali kartaa walaa, naag weynaa taa. Ani storigaada barefartaada soo fiiriyey ma yirid.
Haye hooyo, haye hooyadaa haye.
Wiil yariisa aroost waa is yareene miya?
Wiilka waxba igama yar abaa, isku facaanahay ma kaste. Kuma soo sheergareedo.
Naagaha 30 firi, naagaha 30 maba dhaafaanba, maxaa waaye?
Makeeri aa toor haddaa ku heesee, wax yar stresska kaa bixiye.
Maya, firi, stress mees dhibaato u dhacda waa u jeedaa. Firi, naagaha 30 maba dhaafaan, maxaa waaye? 30aan jirnaa ay ku leeyihin badee, xataa 50 jira.
Mama, ani 30 iyo xoogaa jira, 40-ka wax yaraa iiga dhow.
Sax.
Marka alxamdulilah, wallahi da-da ma u jeedaa, waa ku faana, ma fahant?
Sax.
Marka dhib male, habar yar haddaa itiraa respect waa, ma fahant? Hooya haddaa itiraa respect ya. Ma diidani istaahil, waa ku ogolahay, saaxiibaan ahane adi.
Laakiin walaahi maku dhali tiri ay tiri, laakiin adi ma yarid, adi naftartaada madido.
Haye.
30 haddaaba dhahday, naagaha way isyareeyaan, ma darata?
Haye.
Hadda ani 20 iyo waxaa jiraa iyo 3 sanaa jiraa, 22 sano meelahaasaa jiraa, 23 ma dhami adi, 22, 20, maya, 21 sanaa jiraa ani, 21 jir ahaani.
Haye.
Ani 21 sanaa jiraa.
Sax.
Hooyada waxay dhahdaa, ma taqaannaa? Hooyada waxay dhahdaa naayaa waxaa jirtaa 18 sano, qosol ayuu dilay.
Ah.
Hooyadii hadda daawaco 18 sanaa jirtaa ay leedahay, 21 ma jirtid. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayatana way is yareynayaan, ilmahoodina way yareynayaan.
May, 22 sano haddaa jirto waa ku dhali karaa marka.
No, 21 sanaa jira.
Aa, waa ku dhali karaa marka.
Hooyadii waxay igu tiri 21 sanaa jirtaa.
Aa, sax.
Laakiin adi laakiin hooyadii ani maya, no.
Ani waa kugu qaadanaa waxaa tiraahda.
Abaayo, dhegeysana horta, no, maya, aniga 21 sanaa jiraa marka run laga hadlo. Hooyadeena waxay igu dhahdaa 21 maba dhamidba, 18 sanaa jirtaa tasheetee.
Maasha Allah. Haye. Tii hooya raaceena marka.
Marta adig kula yaabi maayo, naagaha dhan isyareynta jecel yihiin, waa isyareynaya.
May, hooy, tii hooyadaa raaceena, ani wiilkaygaa 18 jir, isku facaatiin marka.
Abaayo, la hadal noo tiye magaceedii.
Haye.
Waxaan ku idhi maadaama aad hadda 38 aad jiraa dhahde, hooyo adi ma kula yaabayaa ku dhaha, naagaha way is yareeyaan, way is yareeyaan.
Waayo waxay isku yareeyaan naagaha. Hooyaday 21 sano anoo jira iyadoo og baa waxay dhahdaa 18 sanaa jirtaa. 19 sanaa jirtaa.
Sax.
18aa jirtaa. Marka yacni maamooyinta dhan dee yaraanta way jecel yihiin maaragta.
Sax.
Way yareynaya ilmahooda xataa. Yeah.
Da-da mujeeda, alxamdulilah, ku faanaa, ma fahamte?
Yeah.
Da-da Ilaahay hana gaarsiiye, alxamdulilah, ku faanaa, ma fahamte?
Sax.
Dadka waxlay soo qorqoroy waa yaabanaya. Ba meeqa ii soo qor, bal meeqa igu qiyaasaysiin asxaabta?
Style 36 jirtaa ay dhow anaa la dadkaana reer tomati dhib caadi ma ah.
Maya, istaahil hooyada 18 ay jirtaa ay dhahday, gabar yar waay ka leexda, ma fahamteen?
Ma ani sidee ani 22 waa jiraa.
Ha, ani meeqa igu qiyaasaysiin asxaabta, iisoo qoraba. Ala komadi kudhiilaha caadi maa dadka. Ah.
48aa jirtaa ay ku dhowaan.
May, 35 ay soo qoreen, mujeedid?
No, 40 ay ku dhowaan.
Ma dhahan?
Mhm.
42 ay soo qoreen, haye, 45, haye.
Dadkaan dad xanuunsan waa tomatiley caadi ma.
Ala istaahile maanta dadkan maxaa ka qaldan laakiin?
Tomatiley saas waaye. Nata tiiftooda badan dad wanaagsan ma aha.
Dhaaf dhaaf, Soomaali waaye, walaalahe waa ku qaadanaynaa, ma fahamti?
Ya.
Meesha walaaltinimo Soomaalinimaan ku joognaa, waa ku qaadanaynaa, waxay dhahaan maxaan sameynaynaa?
30 50 sanaa jirtaa ay dhowaan.
Aniga alxamdulilah.
Ya.
Alxamdulilah.
Da'deeda Ilaahay ii bartee dhe.
Waa ku faraxsanaa wallah intaa jira maaragta. Waa ku faraxsanaa.
Style.
Haa baay.
Sheetaa baa.
Nabad qalbi seetaade.
Maasha Allah. Saakadoo lagaa xanaajiyaa marku soo agmaray shaqaan ku jiro, ma fahantay?
No, ciwaanadii baa layga jabsada. Nintiiba Apple ID-gii wixii la isticmaalaya.
Hadda maxaa xala markase waxaa ku save garaysan kartaa?
Hadda waxaa xalay inaad taleefon cusub soo iibsado oo hadda iyo kadib ciwaan cusub, Apple ID cusub ku samaysto.
Kama Apple ID cusub niyuu u samaysatid ka hadda haysatid?
Sidee uu samaysanaa saa ila isticmaaloobay?
Okay. Walaahi wareer waa taleefankii cusub haddana hadda laga guuraayo, dhibaato waa.
Saa ila isticmaalo ma daratay. Haddaad u samaysta xataa boolista caddeynta tusi lahaa, ma daratay. Taleefantan waxaana ugu samey waxaana ugu tiraynaa Apple ID waxaa waaye boolistaan rabaa inaan ku dacweeyo nintaas. Marta caddeyntii ma tabaxayso haddaan oon Apple ID ta saarayo.
Haa, sharciga la tiigso.
Sharcigaa la tii marta taleefon cusub aad soo tadana tanna dowladdaad ku dacweynaa nintaas, saas waaye.
Kan cusubna adi lee sameyso, qof kale ha aamin istaahil.
Haa.
Saas lee waa.
Saas lee waa.
Qofka aaminta ugu daran dadka moogtaa.
Ma soo kugu noqonaabo.
Haa. Xataa inuu xataa markastoo isku kaa dhiririnaa inuu kula dagaalo raaraadinaa, ma fahamta qofkaas.
Been badanaa.
Informationkaaga gacanta ku haya.
Sax.
Marka qofka hadduu wax kaa hayn ma isku kaa dhiriri kara, laakiin hadduu wax kaa haya oo isku kaa dhiririnaa marka emailadaada waxaa that's why uu marka dagaalkaaga u raaraadsanaa qofka.
Sax.
Marka hadda kadib ka digtoona abaayo. Followna waan kusoo dhaynaa meel kasta, xataa dhibic haddaa soo qorata xataa ku follow garaynayna, ma fahantay?
Maya, hadda Apple ID iyo taleefon cusub baa soo dadanaya insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraaho kadib aan maaragta xataa hadda waanta GB ga ee ta hadlayo isagaa sameeyey Gmailtii wax mugdo.
Okay. Kan follow badan maa haysataa mise ma hunguriyeynayo kan?
20 waaye, ma hunguriyeynaya laakiin falowda torle mu sii soconayo haddoo rabo wuu hunguriyeynaya kadibna.
Haa, markoo bato haddana kaa xiraa.
Ah.
Ah, okay.
Maxaaba ii diliyey martaa de maadaama email-adii wixii haay, haddaaba email cusub iyo habal cusub ani aan gacanteeda ku samaysta, cidna ila ogeen haddaan samaysta, ta waran nolol aan xor u ah.
Cid kuu soo dhawaa karta ma jirto.
Dee haa, saasaa sameyna baa no.
Saas arrin fiican waa, fikrad fiican waa, samee.
Saasaa ku fitira.
Gabdhaha kale waa idin salaam abaayaal.
Style asxaabteedaan nahay.
Wala xanjadan kuleyl badan.
Kan isoo flow garay style markastoo kula soconaan fahamt.
Xanjada kuleyl.
Istaahil Diamond, subax wanaagsan baa.
Waa taa qaada baxan.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.